Bulshada isku keenayo, isagaa kasbaday kalsoonida dadke, Kulmiyo ugu rida.
Dhaqaalaha kobcee kaalin qaadayo, kobka horumarkuu kor u qaadayo, Kulmiyaynune, kor u qaadayo, Kulmiyaynune.
Kulmiyaa bulshada isku keenayo, isagaa kasbaday kalsoonida dadke, Kulmiyo ugu rida.
Tiirka saddexaad, horumarinta dhaqaalaha. Mudaxileedka labaad ee xisbiga Kulmiye, dhaqaalaha Somaliland waxa uu sameeyey koboc xoog leh, iyadoo dhaqaalaha guud ee GDP uu ahaa 2.920 milyan oo dollar sanadkii 2018, halka uu sanadkii 2022 gaadhay 4.567 milyan, taasi oo muujinaysa in dhaqaalaha guud ee GDP uu kor u kacay 56.4% muddadii u dhexaysay sanadkii 2018 ilaa 2023. Sidoo kalena dakhliga qofka ee per capita income ee Somaliland ayaa gaadhay sanadkii 2022 $788, halka uu sanadkii 2018 ka ahaa $587, taasi oo muujinaysa in dakhliga qofku uu kordhay 36.3% muddadaasi.
Horumarinta wax soo saarka. Horumarinta wax soo saarka gudaha sida xoolaha, beeraha, kalluunka waxay lafdhabar u yihiin sugnaanta cuntada iyo kor u kac dhaqaale oo waara. Sidaa daraaddeed, waxaa xisbiga Kulmiye lagama maarmaan u arkaa in la hormariyo wax soo saarka si aynu uga baaqsanno raadinta caawimo dibadeed iyo si aynu u gaadhno dhabbada isku filnaanshiyaha dhanka wax soo saarka. Horumarinta xoolaha. Xoolaha nooli waxay lafdhabar dhaqaale u yihiin dalka, iyada oo dhoofka xoolaha nooli uu yahay isha koowaad ee dhaqaalaha dalka. Sidoo kalena 50% dadweynaha reer Somaliland waxay nolol maalmeedkoodu ku tiirsan yahay si toos ah amaba si dadban dhaqashada, iibgeynta iyo ka ganacsiga xoolaha nool. Sidaa daraaddeed, xisbiga Kulmiye waxau xoogga saaray kobcinta, horumarinta iyo xanaanaynta ilaha wax soo saarka, si gaar ahna waxa uu ahmiyadda siiyey daryeelka xoolaha nool.
Mudaxileedka labaad ee xisbiga Kulmiye waxaa hirgalay 69% ayaa la kordhiyey miisaaniyadda wasaaradda xanaanada xoolaha. Waxaa la gaadhsiiyey adeeg caafimaad, daaweyn iyo nafaqayn xoolo dhan 21,033,668 neef, iyada oo xoolo dhaqatada tiradoodu ay dhan tahay 156,374 qof ay ka faa'iidaysteen. Waxaa la hirgeliyey mashruuca xoolo qaybinta dadka xooluhu ay ka baxeen, iyadoo 46,200 oo neef lagu xooleeyey tiro dad dhan 2,300 oo qoys. Waxaa la dhisay 25 dhismo oo isugu jira xarumo bixiya adeega caafimaadka xoolaha, shaybaadhka, sayladda xoolaha. Waxaa xukuumaddu ay dadaal u gashay xoojinta suuqyada xoolaha loo dhoofin jiray, iyadoo daahfurka suuqyo cusub oo sabab u noqday in dekadda Berbera ay ka dhoofaan xoolo ka badan 10,383,000 oo neef oo isugu jira geel, adhi, lo, taasi oo lacagta adigi ka soo gashay iibka xoolaha wax weyna ka tartay shaqaabuurka, dakhliga xoolo dhaqatada iyo dhaqdhaqaaqa suuqa ganacsiga iyo dakhliga dowladda.
Xisbiga Kulmiye muddaxileedkiisii saddexaad 2024 2029, isaga oo mudnaanta siinaya horumarinta xanaanada xoolaha si ay kaalin wax ku oola uga galaan suuqyada dhoofka xoolaha ee dunida, loogana helo cad iyo caano caafimaad qaba, waxa uu xoojin doonaa habka ka hortagga, xakamaynta iyo la socoshada cudurrada xoolaha iyo helitaanka dawooyin tayo leh si kor loogu qaado caafimaadka xoolaha nool. Waxa uu kordhin doonaa tirada iyo seerayaasha xoola daaqeenka ah iyo kaydka abuurka shinnida si loo helo noocyo calaf xoolaad oo nafaqo leh una adkaysan kara isbeddelka cimilada kuna habboon nafaqaynta xoolaha nool, kuwaasoo lagu hirgelin doono gobollada Maroodijeex, Awdal iyo Saraar. Waxa uu diyaarin doonaa goobo lagu hayo laguna naaxiyo xoolaha nool oo ay calaf iyo biyo iyo daweyn ay ka heli karaan. Waxa uu casriyeyn doonaa nidaamka ka ganacsiga iyo suuqgeynta xoolaha, kormeerka iyo hubinta tayada xoolaha. Waxa uu dhisi doonaa saddex kawaan oo casri ah oo xoolaha lagu qalo, kuwaas oo laga dhisi doono Maroodijeex, Awdal iyo Sanaaga, si sare loogu qaado dhoofka hilibka xoolaha iyo hargaha. Waxaa sidoo kale ballaadhin lagu samayn doonaa kawaanada ka dhisan Togdheer iyo Saaxil. Waxa uu samayn doonaa habraacyo iyo adeegyo baadhitaanka xoolaha, iyada oo lagu ilaalinayo badqabka hilibka iyo caanaha si loo dhowro caafimaadka dadweynaha. Waxaa la dhiirigelin doonaa korna loo qaadi doonaa awoodda aqooneed iyo khibradeed ee dadka soo saara calafka xoolaha, hilibka, caanaha iyo hargaha, saamaha iyo wax soo saarka kale ee xoolaha. Waxa uu sare u qaadi doonaa tirada iyo tayada iyo awoodda aqooneed ee dhakhaatiirta xoolaha nool iyo kalkaaliyaasha si loo xaqiijiyo helitaanka adeegyo daryeel caafimaad oo xoolaha nool lagu siinayo goob kasta. Waxa uu hirgelin doonaa barnaamijyada cilmi baadhista xoolaha, wax soo saarka xoolaha iyo weliba kobcinta aqoonta xoolaha.
Horumarinta beeraha. Barnaamijka wax soo saarka oo ay fulisay xukuumadda xisbiga Kulmiye waa qayb ka mid ah qorshaha qaranka ee cunto soo saarka dalka, iyadoo beeruhu ay dhaqaalaha dalka kaga jiraan kaalinta labaad marka laga yimaado xoolaha oo ah kaalinta koowaad. Waxaa 35% dadka Somaliland si toos ah ay ugu tiirsan yihiin wax soo saarka beeraha. Sidaa daraaddeed, mudaxileedka labaad ee xisbiga Kulmiye waxa uu awoodda saaray dhiirigelinta wax soo saarka khayraadka dalka oo ay beeruhu ugu horreeyaan.
Mudaxileedka labaad ee xisbiga talada haya ee Kulmiye, 83% ayaa la kordhiyey miisaaniyadda wasaaradda horumarinta beeraha. Waxaa la qoday 90 berkadood, 36 balli, 60 dhaamamka ciidda qabta. Waxaa la sameeyey 2994,413 ml oo ah moosaska beeraha ee xidhxidhka ah. Waxaa beeralayda danyarta ah loo qoday 280 saacadood. Waxaa la qaybiyey 178 mishiinada waraabka, tuumbooyinka waraabka ah ee dhererkoodu gaadhayo 19,580 mitir, 151 guri beereed, 10 cagaf iyo 15,700 oo qalabka beeraha ah. Waxaa la tababaray 51,500 oo qof oo beeraley ah. Waxaa 14 xarumood lagu soo kordhiyey goobaha saadaasha hawada oo ku kala yaala gobollada iyo degmooyinka dalka.
Xisbiga Kulmiye mudaxileedkiisa saddexaad ee 2024 ilaa 2029, isagoo mudnaanta siinaya dhiirigelinta iyo horumarinta wax soo saarka beeraha si loo gaadho isku filnaansho cunto, waxa uu dhisi doonaa shan goobood oo karantiin ah oo lagu hubiyo dawooyinka iyo abuurka siidhka soo gala dalka. Waxa uu dhisi doonaa 10 waddo oo cagaaf ah si loo horumariyo kaabayaasha iyo suuqgeynta wax soo saarka beeraha. Waxa uu kor u qaadi doonaa awoodda qabashada biyaha iyada oo la samayn doono moosaska beeraha, biyo kaabayaal iyo qabyanno, lagana hirgelin doono dhammaanba gobollada dalka, loona eegi doono baahida ka jirta. Waxa uu dedejin doonaa adeegga fidinta beeraha iyadoo laga samaynayo 200 oo beerood oo tusaale ah dhammaanba gobollada dalka. Waxa uu xoojin doonaa adeegsiga habka nidaamka casriga ah ee beerista iyadoo la adeegsanayo guri beereed amaba green house si wax soo saarka sare loogu qaado. Waxa uu beeralayda dalka ku tababari doonaa hababka casriga ah ee loo isticmaalo biyaha waraabka iyadoo la adeegsanayo nidaamka dhibica waraabiska iyo tamarta la cusboonaysiinayo, gaar ahaana tamarta cadceedda ah ee solar system. Waxa uu xoojin doonaa habka waraabka leexinta biyaha dooxooyinka iyo kanaalada, taas oo kordhinaysa wax soo saarka beeraha, gaar ahaana degmooyinka beeraha Oodweyne, Qabri Bayax. Waxa uu 100,000 oo qoys oo danyar ah ka taageeri doonaa saacadaha qodaalka shinnida, qalabka la dagaalanka cayayaanka, mishiinada waraabka. Waxa uu xoojin doonaa kaabayaasha suuqyada sida bakhaarada, kaydka qaboojiyaasha iyo qalabka kale ee muhiimka u ah kaydinta khudaarta iyo iibgeynta. Waxa uu abuuri doonaa nidaamka isku xidhka suuqa ah ee beeralayda dalka si loo ilaaliyo hoos u dhac iyo khasaare ku yimaada guud ahaanba qiimaha dalagyada dalka. Waxa uu joogtayn doonaa qabashada bandhig sanadeedka lagu soo bandhigi doono wax soo saarka beeraha si loo dhiirigeliyo beeralayda iyo wax soo saarka dalka. Waxa uu samayn doonaa ururka guud ee beeralayda dalka iyo 150 iskaashato beeraley oo ka farcama, iyada oo lagu tartami doono dhammaanba farsamooyinka casriga ah ee beer qodashada.
Si wax soo saarka sare loogu qaado. Waxa uu kordhin doonaa dugsi goobeedyada beeralayda tir ahaan iyo dugsiga farsamada beeraha. Waxaa la joogtayn doonaa barnaamijyada la dagaalanka dulinka cayayaanka beeraha iyo ayaxa. Waxa uu kor u qaadi doonaa aqoonta beeralayda iyada oo la siin doono tababaro la xidhiidha wax soo saarka, la dagaalanka dulinka iyo cudurrada waxyeeleeya dalagga. Waxaa la tababari doonaa beeralayda habka la qabsiga isbeddelka cimilada iyo la socodka saadaasha hawada. Waxaa la kordhin doonaa xarumaha saadaasha hawada, tir ahaan 45 xarumood laga dhigi doonaa. Waxaa la dhammaystiri doonaa islamarkaana la hirgelin doonaa siyaasadaha iyo habraacyada lagu kobcinayo wax soo saarka dalka. Waxa uu samayn doonaa habraacyo lagu xoojinayo dhaqaalaynta ciidda iyo biyaha si loo yareeyo nabaad guurka ciidda. Waxaa kor u qaadi doonaa wacyiga bulshada si loo dhiirigeliyo isticmaalka cuntada waddaniga ah iyadoo la adeegsanayo hababka kala duwan ee wacyigelineed. Waxa uu xoojin doonaa barnaamijka cilmi baadhista la xidhiidha ee kor u qaadista aqoonta iyo xirfadaha beeralayda, casriyeynta beerashada iyo kobcinta wax soo saarka beeraha.
Horumarinta kalluumaysiga. Kalluumaysiga iyo ka faa'iidaysiga khayraadka baduhu waxa uu ka mid yahay ilaha lafdhabarta u ah dhaqaalaha Somaliland. Sidaa darteed, muddaxileedkii labaad ee xisbiga Kulmiye waxa uu mudnaanta siiyey horumarinta iyo kobcinta kalluumaysiga. Muddaxileedkii labaad ee xisbiga Kulmiye waxa uu hirgeliyey 69% ayaa la kordhiyey miisaaniyadda Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Horumarinta Xeebaha. Waxaa laga dhisay magaalada Maydh dikad kalluumaysi, dhismayaal xafiisyo ah iyo laba kalluun kaydiye. Waxaa la tababaray 1840 kalluumaysato. Waxaa lasoo iibiyey lix doonyood oo loogu talagalay tababarka. Waxaa la qaybiyey 40 doomood oo la gaadhsiiyey kalluumaysatada Berbera iyo Saylac. Waxaa sidoo kale 50 mishiid oo nuuca doonyaha la saaro ee shabaqa kalluumaysiga iyo qalabkoogii oo dhammaystiran ayaa loo qaybiyey kalluumaysatada dalka oo dhan. Waxaa sideed degmo oo xeebaha ku yaala laga hirgeliyey xarumaha kaydka iyo barafka si kor loogu qaado wax soo saarka kaydinta kalluunka. Xisbiga Kulmiye muddaxileedkiisii saddexaad 2024 2029, isagoo mudnaanta siinaya horumarinta kalluumaysiga, waxa uu baadhitaan, casriyeyn iyo dayactir ku samayn doonaa dekedaha kalluumaysi ee Berbera iyo Maydh. Waxa uu dhisi doonaa afar dekedood kalluumaysi oo cusub oo laga dhisi doono magaalooyinka Saylac, Lughaya, Xiis, Laasgoray. Waxa uu casriyeyn iyo tayeyn ku samayn doonaa goobaha lagu kaydiyo kalluunka iyo barafdhaliyaasha ee ku yaala magaalooyinka Laasqoray, Xarshay, Maydh, Xiis iyo Berbera, Bulaxaar, Lughaya iyo Saylac. Waxaa sidoo kalena laga dhisi doonaa kuwo cusub magaalooyinka Ceel Daraad iyo Lowyacaddo. Waxa uu dhisi doonaa suuqyada kalluunka ee magaalooyinka Hargeysa, Boorame iyo Wajaale, iyada oo casriyeyn iyo ballaadhin lagu samayn doono suuqyada kalluunka ee magaalooyinka Ceerigaabo iyo Burco. Waxa uu casriyeyn doonaa nidaamka helidda wadaagidda xogta kalluunka. Waxa uu fududeyn doonaa ka ganacsiga kalluumaysiga. Sidoo kale waxa uu xoojin doonaa nidaamka kormeerka iyo horumarinta tayada kalluunka. Waxa uu kor u qaadi doonaa dadaalka helitaanka ee suuqyo cusub oo loo iibgeeyo kalluunka dalka iyo khayraadka badda. Waxa uu ka samayn doonaa magaalada Berbera xarun lagu tababaro kalluumaysatada si kor loogu qaado tayada aqoonta xafiisyada iyo badqabka kalluumaysatada. Waxa uu kaabis iyo wax ka bedel ku samayn doonaa xeerarka iyo siyaasadaha kalluumaysiga si loo kobciyo, loona tayeeyo, loona casriyeeyo wax soo saarka kalluumaysiga dalka. Waxa uu xoojin doonaa awoodda hay-adaha dowladeed ee ka hortagga kalluumaysiga sharci darrada ah iyo ku xadgudubka khayraadka badda, iyada oo kor loo qaadayo awoodda nidaamka la socodka dhaqdhaqaaqa badda. Waxa uu xoojin doonaa ilaalinta xeebaha iyo goobaha dadka ee kalluumaysiga ka caagan sida Sacadadiin, Ceebaad, Rabshiga, Dhuftile, iyada oo kuwa cusubna laga dhisi doono aagga tuulada Karin.
Waxa uu xoojin doonaa habka gurmadka kalluumaysatada, gaar ahaana xilliga xagaaga ee shilalka baddu ay dhacaan, iyadoo kor loo sii qaadi doono xidhiidhka wada shaqayneed ee Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Horumarinta Xeebaha iyo Ciidanka Ilaalada Xeebaha. Waxa uu daraasad iyo sahamin ku samayn doonaa khayraadka badda si kor loogu qaado xaddiga iyo nuucyada kalluunka ee badda ku jira.
Halgamaagii hubu qaatay hiilintaada ee halaagay kuwii helay hilbahaaga.
Dalkooyo ha hogaashe codka hodhe.
Codka hoodhe.
Dalkooyo ha hogaashe codka hodhe.
Codka hoodhe.